Waxaasuu hebelyeriye dhegeysta iyo caddaynta. Abi taarikhda idaacaddana waxaa ka baxday rasiidhka. Taasna dee waa kii laygu wanjalay ee aan ku galay xabsiga ee maamaraadka lagu dhigayay. Marka qisada ay nala martay aan idinka sheekeynayay, qaabka ay qisadu u dhacday ayaa horta kaliftay in rasiidhkaasi dibadda u baxo. Wayna ka fursan weyday oo runtii aad bay uga fursan weyday. Lakiin waxaan doonayaa bal arrinta banka iyo xukuumaddii cusbayd waxa nagu kala dhex maray ee khuseeya arrinta banka Qolcday. Ilaahayna qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Alaa ina naclat allaahi cala alkaadibiin." Anigana Allaha ka yeele nacdale ha ku soo degto kuwa beenta sheega, oo waa aayad qur-aana waan ku celinaya: "Alaa ina naclat allaahi cala alkaadibiin." Kuwa beenta sheega nacdale ha kusoo degto, oo de waa aayad qur-aana. Aniga iyo qofkii kale dee been sheegaba waxa weeye aayaddaasi ayaa dul hooganaysa. Arrinta banka Qolcaday, ninka runtii ninkaasi saan idiin sheegay, qodobkeeda koowaad, maalintii koowaad waxaa tegayey Daawud Garxajis oo dhan baa tegayey banka Qolcaday. Waxaan idhi, maxaa loo socdaa? Malaa idinku dee lama socotaane qisada banka Qoolcaday. Waagii Xaj Cabdiwaraabe, dowladdii kacaanka, waxaa ku dhintay laba qof. Dowladdii Axmed Siiraanyo dad baa ku dhintay. Dowladdii Muuse farahay ka laabatay. Waa markii iyo dowladdii ka horreeyey Somaliland oo dhan. Hase ahaatee waxa ka go-an xukuumaddan cusub iyadu inay xidho. Xidhitaankuna waa laba nooc oo waa qaabab kala duwan. Qaababkaasna wixii mujtamaca u dana qayb baan ka ahay, wixii aan mujtamaca dan u ahayna dee madaxweynaha kursiga saaka ku fadhiya inuu kursigaa ku fadhiisto laftiisaaban dee iibsan lahay oon qayb ka noqon lahaa oo aan dee yeeli lahaa. Marka horta dee taliskii hore warmooglaan kumaan ogeyn, aqoon isugu kayo laabanna kumaan ogeyn. Taliskan dambe na waxaan filayaa dee 12 sanaan soo wada shaqaynay oo isma lahayn aqoon baa isugu kiin laaban, lakiin waxaad moodaa inay aqoon isugu kayo laabnayd oo runtii aqoon isugu kayo laabnayd. Marka qolooyinkiina waxbaa la qarxinaya iyo halkan ay ka dhacday iyo Liibaan wax soo tuuraya. Liibaan shaqooyinka iyo dhaqamada ma yaqaano. Waxaan idinka sheekaynaya waa qisadii dhacday ee dalka igaga soo dhacday. Waxaan yeelaya, waxaan idinku idhi, war markaan cusbitaalka ka baxo ayaa aniga go-aan ii yaallaa baan ku idhi, maadaamaan caaqilkii ahaa sidii Suldaan Xasane caaqilkii Suldaankii Muuse ee halkaa ka maray ee go-aana ka qaatay, iyo inaan anigu sidii abgaalka faatixa qaadanaya, taasi waatu hawl aniga ii taalla baan idinku idhi ee aan bogsado. Wuxuu energy bay u baahan yihiin, shar iyo khayrba waxaad gelayso energy bay u baahan yihiin jaalaya. Hase ahaatee qisadani waxay ahayd wixii dalka ka dhacay, taariikhda in history Radio Alcadaala oo daawanayseen iyo anigoo Liibaan oo magacayga ku hadlaya. Waa markii koowaad ee cimrigaygaan idinku idhi aan keeno waxaan qof isweydaarsanay oo ay ka mid tahay rasiirkaasi. Rasiirkaasna waxa kow ka ah waa dhaqan xumo in qof waxay isweydaarsataan oo aad dibadda soo dhigto, laakiin xabsiguu qayb ka ahaa iyo jallaafooyinkii iyo mu'amaraadkii ee aan diiday inaan qayb ka noqdo. Waayo, waxaan idiin bilaabayaa arrinta qisada. Arrinta qisada horta Jaamac baan horteed ka wada hadalnay. Wuxuu yidhi Jaamac Gaabuush, "Liibanow, bankaa waynu xidhaynaa, meeshana maalgelin fara badan baad gashato, danyarta ahoo ilaa Salaxlay oo laydhka lahoo, caafimaadka lahoo, suuqan waahayn, dhalinyaradii danyarta ahoo, hooyadii lahoo, wax walba leh. Ummaddaa Garxajisnaa ereygaa tidhaahdo qayb bay ka tahay oo way dhegaysanayaan." Waxaan dee ereygaan odhanayaa dadku waa iyo waa adigoo kale ee ereygaan odhanaya waa erey dee inaga iibsamaya inuu ahaado. Waa waxyaalihii dee amar diidada ah ee marka dee suuqa lagu gelinayo inuu isagu taliyo doonaya. Maya, inaan wixii ummadda aan caaqilka u ahay u dana oon tale ka dhiibto, haddii layla yimaado waa sax, haddaan lagula imanna dee goobteedaba ma fadhiyo, cid ba isma afdhaafayno. Marka waxaan laylaba imanin maxaa loo odhanaya? Ma inuu isagu taliyaa la doonayaa? Ma inuu ismaqiiqaa doonaya? Wixii lagula yimaado odhaahdeedaad ka odhanaysaa. Waa laba qaybood: wax talaa lagaa weydiinaya, waxbaad ka dhiibanaysaa fikirka halkaad ka taagantay.
Waxna waa lagugu qasbayaayo, waa tan banka Qool Cadayoo taageer oo lacagtan shirsaxaafadeed u qaado, qeybteeda kalena way soo socotaa. Taliya baan idhi, waxaan xaggeed ka keenta? Wuxuu yidhi, dowladdii waxay tidhi lama hor istaagi karno oo ninkani guddida Garxajis way isku xanaaqsan yihiin, wasiiradana isma fahmaan. Markaa cid aan u dirno oo uu banka Qool Caday tago maaha. Markaana dee lasoo qorayo maayir xiniyaa lahaye ma ihi, wasiir xil laga qaadayna ma ihi. Iyagaan ku idhi, laakiin hadalkii way duweeno, iyagaa qoraalkaa soo dhigay markii ay jabsadeen Facebooka. Markaa goobtaan laakiin ka idhi. Deetana waxaan idhi, war arrintaa dee ma odhanayo. Sabab baan markaa Liibaan u odhan waayey. Ma ku xumeebaa, ma ku jiqsiibaa, ma dowladay, maxay tahay sababta aan u odhan waayey, u tegi waayey? Maalintii hore markaa Daawud Garxajis oo dhan baa loo yeedhay. Daawud Garxajiska tegaya waa ganacsato, culimo, maayir, wasiiro iyo odayaal. Dhammaan dadkaa tegaya waxaa la yidhi, dadweynihii reer miiga ahaa waxaa u soo sheegtaan in la xidhayo bankii Qool Caday. Haddaba maqlaysaa oo ay faa'iido u tahay. Liibaanow soo kac baa la yidhi, yo bustahaan isa saara. Waxaan idhi, cimrigay waxaan aan muhmal ku jiro oo aan caddaynteedii wadanin lama hortegayo, dadkuna waayo waa adigoo kale. Laba midna, haddii taajir laya riixayo oo de tujaar la riixayo, inaad erayaalo wuxuunba baan odhan lahaa. Laakiin dadkaasi waa dadkii danyarta ahaa, miyey iminkay nala joogaan? Qaarkood waxaa laga yaabaa inaanay naba daawanayninba. Wuxuu yidhi, cuquba halkii lagu galay cawda dhigata carruurtay ka laysaa ninkii caana baas dhamaa. Dadkaasi ilama joogaan, maan la fadhiyin, iminkana ma aaminsan inayna daawanaya. Laakiin waxaan dadka halkaa fadhiya laba qodob weeye. Qodobka koowaad baan idhi waa gudaha, maaha dibadda. Kacdoon dadweyne iyo ban iyo waxaasoo halkaa ii dhig. Waxaan idhi, Daawud Garxaji siday u dhan yihiin bankaa yar bay eegtaan. Halkaana Arab baa looga gelayaa, halkaana xadkii baa laga gelayaa. Intaa yaree bana ayay danyarta iyo ummadda dhani fadhidaa. Banka Aroori lama mid aha, hal jufo oo arda ayaa dega. Hase ahaatee, haddii bankaasi uu yahay, haddii bankaasi waa dowladdii baan markaana dhex maraysa arrintani, haddii bankaasi uu yahay caws baa laydiin xidhayaa, anaa ijiin iibiyey Sallaxla yaalla. Ninkii hore laydhka magaalada ka xidhayay baanu dhiibay. Maadaamoo ninkaa u dhiibay, guddi baanu sameeyey. Waxaan qiimaha ku ilaaliya, danta guud oo dhanna bilaasha lagu shido, casbitaallada caafimaadka iyo laamida. Sidaa daraaddeed, haddii seeraha banka Qool Caday la xidhayo dowladay oo aynu seeraha xidhanayno, ha la ysugu yeedho dadkii deegaanka, ha la yidhaahdo hebel iyo hebel baa laydinku dhiibayaa furaha banka Qool Caday oo marka abaaruhu yimaadaan baa cunaysaan. Hal mid baana dadka deegaanka odhanaya, waxaan odhanayaa, war ummadaha kale iyay xoolaha idinku soo dareersane ha idiin xidhnaadee, furihiinna haysta. Dhibaatada ugu weyn ee iman kartaa waxa weeye qofka tegaya Kaamtuug inuu soo yar wareego oo taarkan airportku siduu u xanibay uu xanibo. Laakiin haddii qofkii meesha daaqayey iyo danyartii iyo reermiigii iyo ummaddii xoolaha jinka raacaysay ee iska baahnayd ee danyarta ahayd ee neefka yar ee adhigaa meesha ku raacaysay ay iyadii munaafacaasanayso, iyadii u xidhantay, waxaynu leenahay, war qof walaba intii aad dul taagnay dul taagnow, taarkana ku dhex jir, marna taarka bannaankiisa joog. Waagii Siyaad Barre ay dadku ku dhimanayeen, wakhtigii Jaalle Maxamed Siyaad Barre, markaad ka tagto airportka magaalada Hargeysa ilaa intaad banka ka tegayso, intaa waxay ahayd dan guud. Hadda balo fiirsada, weligay qof xal diida maihi, weligay cimrigay sidaanu joogay qof xal diida yani wax kasta oo xataa la jujuubayo 59 angal baanu dhigaanada. Haddaynu sidaa u dhigna ka war, waxaana marka airportka dushiisa laga tegayo ee la gaadhayo banka, intaa dan guud bay ahayd, dhimashana way ka timi. Bal hadda halkaa u fiirsada, maantana taajir kasta oo Daawuud Garxajisi wuxuu xidhay dhulkii, badhna reermii baa xidhay. Inta kalena markuu danguud noqdee taar lagu xidho, aynu stiil dadka ka dhaadhicinna ee TV-ga aynu la soo fadhiisanno, waraaqana ku qora oo caddeeya in bankaasi uu yahay Muxuu ahaayey inay dadka reer miiga ahi iyo inta deegaanka ahi ay dib u gelayso. Shawar moogaabanaye, culimmadii ugu waaweyneed ee deegaanka ka soo jeeday qandaraaskii bay qaadanayaan. Boqorradii, caaqiladii iyo salaadiintii iyo odayaashii iyo ummaddii meesha fadhidayna nin walba mashruuca qaybtiisa loo shubay. Shawar moogaanahaye, ninkaygani waxaa noqday nin danyar iyo waxaan loo jeedin iyo reer miy iyo ummado ka hadlaya. Shaw waxaan laga sheekaynayaba war moogaanahaye, shaw qardajeex baaban ahayba. Shaw waa mashruuc ka go'anba gar iyo gardarro. Halkaa markay maraysaan shibiskaydh waa la dareero, waxa lay Daawud Garxajis baa tegaya. Liibaanow, miyaanad baxaynin? Ma baxaya baan idhi. Cuquba halkii lagu galay cawda dhigataa baan idhi. Carruurtay ka laysaa ninkii canabaas dhamaa. Idaacad kama hadal, dibad kama hadal, TV kama hadal. Waa wallaahiya hadda TV kama hadal, waardiida ma odhan, yeela ma odhan, waan ka hadha. Bustahan isa saara. Haddaba caadi ma igu maqlaysaan? Bustahaan isa saara, kama qaybgelin aragtida. Haddaba maqlaysaan? Ninkii maayirka ahaa waxaan idhi oon fariinu faray, war ninkaa isaga ah tagdhe intaan mooshin lagaa keenin oo aan xilka lagaa tuurin. Shalay wasiir baad ka carartay, maantana dowladda haddaad uga carartoo tidhaahdo diiday bankaa Qool Caday, beritole cidi ku iibsan maysa, carara ayaa lagu bixinayaaye. Shalay haddaad wasiir ka cararto, maayirnimadii oo sanadkaaga hadhsantay ay aad ka carartay, nin baan fariinu farayaa. Maantana bankaa Qool Caday Abakar Muuse iyo deegaanka intaasaa lagaa dalbanayaa, in adeerow madaxa ruux oo beenu sheeg, adigu beenu sheeg. Haddaba fariintii aan farayo, adigu tagoo ummadda Abakar Muuse ee weliba khaasatan inta Abakar Muuse adiga lagu xil saaray madaxa ruuxoo waxaad tidhaahdaa banka Qolcday waa inoo faa'iide, ha la xidho. Haddaba maqlaysaa inuu fariintii loo geeyey iyo inaan loo geyn? Inankiioo meesha taaganoo madaxii ruxaya horta waan ugu imi. Haddaanu ruxinna anigu xabsi baa laygu dee werwareegaye, isaga waxa weeye dee moshmelakiina waa laga tuuri lahaa. Waayo xulafadan yaryar ee odayga ku xarafeysan ee uu Jaamac hogaaminayo ee uu aabbaha u yahay waxa weeye waxaynaan arag wadwad ma laha. Wala daaliin salaadda marka la dhamay wala daalin baa la yidhaha, wala daalin kuwaasi waa wala daaliin. Halkaa markay noqonayso ee aan ka seexday ayaan furay. Waxaan waan taageerayahay waraaqii ha laysiiyo, inaynu iska daba hadalnaa ma wanaagsanee, waraaqii ha laysiiyo banka ah. Mayla haysataana caadi qisada ma ula socotaan? Beenaale Ilaahay baa nacay, waalaa ina naclatallaahi cala alkaadibiin. Qofkii been sheega nacdasha Rabbi ha ku soo degto. Caadi mayla haysataan? Waddankan joogo weli salaaddii may gaadhin. Iyadoo halkaa maraysa ayaa ay aan warqaddii soo baara banka Qoolcaday. Waa munaafaqad. Saacaddan aynu joogno haddaan qariyo waa munaafaqad oo de waxna waxa weeye xal, waxna waa xul. Oo waktigaa aan dalka joogay xal bay ahayd. Anigu sababta aan markaa ilaa adduunka cid lacag diida lama aragay, sababta aan lacag u diiday ee inta 3000 ee shir saxaafadeedka lagu qabanayo ee taliyuhu igu soo shubay waxay ahayd 3000 oo shir saxaafadeeda, lacagtii dambena gadaal baa layga siinayay. Hadda qodobka caadi u dhegeysta. Wuxuu markuu ii yimi wuxuu igu yidhi xukuumaddii waan u taag la'nay, Liibaan bay tidhiye. Anaa idhi last optionkii baan u tegayaa. Inankaygu reer Gabdoon buu ka qabaa, anna reer Gabdoon baan ka qabaaye, double Gabdoon baanaye, anaa seedigay u tegayaa. Taliyaha bilaysku wuxuu igu yidhi darajo waxay aad u baahantay ii weydii. Seedigayoo birmadka fadhiya oo Cali Siciida oo yarka waxa weeye seedigaya oo ina yar oo runtii dee dadka igu qiimaha badan lahaa oo 7 sanaba waxa weeye aniga aada iigu xidhnaa, markii dambena aanu xidid noqonnay, ayay berber taagan. Wuxuu yidhi kabtan baan kaaga dhigayaa. Waa shaygii ugu qiimaha badnaa ninkaasi iyo fargareeya aniga xaggayga. Dee nina seedigii inuu iska wanaajiyo waa jecel iyo kabtan iyo darajiyo sarkaal baad ku aragto. Saasaan u eega. Waxaan Xamsow, ma banka Qolcaday baan kabtan siiyaa?
Oon ku iibiya iyo darajo? Maya buu yidhi. Hadda halka caadii dhegeysta, waa qiimihii aan ku ogaa ka yar. Laba dhallinyaraayo, midna ina Mooga Xuraan ka iyo midna meel kale ka iyo baa soo booda. Waxay dhahaan, "Liibaan, eryaladana laga qaadaye, eryalada noo weydii." Wuxuu yidhi, "Kuwaana eryaladii baan siinaya." Halkaa kasoo dhaqaaqay. Wax laala waxaa darajo bilayska uga baahatana waan ku siinaya. 3,000-na waa saxaafadii. Dowladdu waxay sheegtay in hadda in aanad afkaaga la dhex maraynin. Maaha Liibaan baa ka hadlay oo yidhi, "War banka Qoolcaday lama xidhi karo." Dowladdu waxay sheegtay inaan afkaagan la dhex mari karin shuruud kasta. Haddaa maqlaysaa, dowladdu waxay sheegtay inaan afkaaga la dhex mari karin. Inaad reer waxaan dembiga ku mutaystaan idiin sheegaya, afkaagan ha la dhex maro qof dembi ku mutaysta dunida miyaa aragtee? Markaan idin leeyahay war dalkii wax la aaminaadi iguma hadhin, mana aha dhiiqe iyo xanfareesha iyo dowlad baa iyo sidan iyo sidan. War wixii sababtii anigaan idinku idhi ee ay Facebooka ku qortay dowladda banka Qoolxaday iyo dagaalkii aniga iyo Jaamac, intaa inta dalkaa ii dhigto, waxa weeye sababtiiba qisadii baan idinka sheekaynaya, qisadii ayaan idinka sheekaynaya. Taliye markuu 3,000 igu soo shubaan ku celiyey. Waxaan, "Taliye." Maya, wuxuu yidhi, "Nambarkaaga ii qor." Beenaale Ilaahay baa nacay. Waan u qoray oo nambarkii baan u dhiibo, uu ka qorta. Lacag buu ku soo daayo, dhelin message baa soo dhacday. Waxaan fadhinaa Hotel Ambassador, qolka number 9 mise 2 meelahaasuu ahaa. Waa 6dii May, 5tii galabnimo. Faysal Xiis baa wada. Markaan messagekii eegay baan, "Taliya, maxay ta?" Taliya wuxuu yidhi, "Shir saxaafadeed baad ku qabanaysaa ee waxaad odhanaysaa banka Qool Caday. Sababtaan kuugu yimina waxaan idhi dowladdu waxay tiri Liibaan odhan maayo banka Qool Caday ha la xidhee oo lama dhex mari karo afkiisa, maadaama oo sheekh iyo shariifba ay arrintan ogol yihiin. TV-ga shir saxaafadeed qabo oo waxaad tidhaahdaa ummadday faa'iidowta." Waa intaa. Dowladdu wax kale igamay qabsan, imay dilin, imay dhibaataynin. Arrinta banka Qoolcaday khusaysa waxay tiri lacagtaa qaado oo shir saxaafadeed ku qabo, lacagtii kalena way soo socotaa. Waxaan, "Taliye, warka banka nin ka warhaya baana aqoon-yahana." Haddoo maqlaysaa? Sidaa daraaddeed intaan soo fadhiisto mushkilad abuuri maayo oo inay dhimasho ka timaado ayaaba suurtagala. Waanan hayaa taariikhdii Siyaad Barre iyo dowladdii Muuse Siilaanyo wixii kaga dhacay iyo dowladdii Muuse Biixi oo cagaa ka laabatay. Tan maantana reerka inay iga sii kala fogeyso mooyaane, dhiidhi mooyaane, faa'iido kale ay kordhinaysaa ma jirto. Sababahan u diidayna waxaa ka mid a halka hadday caawa rasaasi ka dhacdo, dee ummadaasaa isnacaysa oo madaxa laysu gelinaya oo la xoqanaya oo siyaasi kasta dhan kasta xoqanaya. Dhinac kastood ka eegto qeyb kama ihi inaan anigu intaan soo fadhiisto idhaahdo waa faa'iide, dhegaystaay reer Qolaxdayow iyo dadka banka deganow, banka hala xidho. Maalintii hore la tegayna waan ka fadhiista. Wuxuu waxay tahay haddaanad ogeynna oo aanad adigu fahamsanayna oo aanad garanayna, anigu waxay tahay anna waan ogey, dowladduna waa ogtahay. Taliyi waan ku celiyey. Maalintii laysoo daayaba reer Gabdoonka uga sheekeynayay, isaga laftiisu odayaashii reer Gabdoon o dhan waa uga sheekeeyey. Wuu igu soo celiyey buu saan idhi buu, "War waa yarad hortii." Beenna muu sheegin. Wuxuu yidhi, "War waa yarad hortii, anna reer Gabdoon baan ka qabaa, inankayguna reer Gabdoon buu ka qabaayay. Horta bal taa arrinta lacagta halkaa inaga dhig." Haddaba maqlaysaa, cakis baan u shaqeeyaa. Maalintuu Jaamac igu yidhi Mooga dadkaynu ka reebno kaha buu tegayaa, subaxii baan soo fadhiisto. Waxaan idhi Mooga guddoomiyaha loo dhiibo, Xirsina musharaxa noqdo. Waa cakis. Waqtiisii baan idhaa ninkii, waqtiisii baan idhi oo 5tii galabnimaan Horyaal TV duubayoo yarkii Horyaal iyo kamaradii oon idiin soo bixin ayaa la qabta. Waxaan idhi arrinta banka Qoolcaday anigu sharna ku darsan maayo, khayrna ku darsan maayo, waxay tahayna hala tafsiiro. Anoo og waxay tahay. Waxaan isdhiyaan cid dambaba kugu soo habayaami oo kolbaa nin leynan baan qaba ayuu kusoo dul istaagay. Arrintii taliyuhu intaasuu ku tegey. 5tii galabnimo waa tii la qaban doono. Maxaan haddaba uga qaybgeli waayey arrinta banka Qoolcaday? Sabab ma ayaa wax ummadda u faa'iidaa anigu aan u diidayaa? Ma lay maqlayaa?
Sabab maa wax faa'iido u ah ummadda aanu diidaya, anoo ninkii ceelasha qodayey ah, anoo markay duufaantu ku dhufato u dhisaya ah, anoo inanka yare hohoodee maradu kaga gubatay bakhaarka 1000-ka dollar iyo 500 u diraya? Sabab maan u aanan qayb uga noqonaynin? Maaha diidmo, laakiin intaan hadlo aanu odhan waaye taa. Waay, miyaan waalanay? Ma wax danyarta iyo reer miiga faa'iido u ah baan diidaya? Maxaa se keenay in iyadoo oo airportka ilaa iyo ina guuxaa xadka Somaliland iyo kii Soomaaliya horeba Siyaad Barre iyadoo dan guutay ee Xaaji Cabdiwaraabe dul taagay dad ugu dhinteen? Maxaa keenay dowladdii Sina inay dad ugu dhintaan? Maxaa keenay dowladdii Daahir Rayaale inay dib uga gurato? Maxaa keenay tii Muuse Biixi inay dib uga gurato? Sabab ma bal isweydiiya. Waxa keenay isdiidmo. Qof odhanaya waan kuu xidhayaa oo furaha idinkaan idin siinaya oo waa guddi, maxaa xasaasi ka dhigay? Waayahay, horta waxaa la yidhi cid waliba way yeeshay. Dadkii waaweynaaye Liibano maxaad u diiday? Dee dadka waa la biiliyaa. Jaamac wuxuu diraa guddida Garxajis lacagtooda iyo biilkooda, saa gacantiisa ku dira. Dadka qaarkood markay odhan Liibaan iyo Jaamac maxaa loo dhexgeli waayey? Qof qandaraas buu sugaya, qof waa la biiliyaa, qof biil baa la siiyaa. Culimada waaweyn ee deegaanka ka soo jeeda qandaraaska banka Qoolcada iyagaa qaadanaya. Hadda su'aalkaasna qodob maaha, iyagaa qaadanaya. Salaadiinta, madax dhaqameedka, ilaa koox dhan reer gabdoona ku jirta oo biilka qaadanaysa. Ma aha wax qabiil ku salaysan, waa ashkhaastii dadka deegaanka. Haddaba maxaa dadkan loo laaluushaya? Maxaa qandaraasyada loo siinaya? Maxaa loo siinaya? Maxaa aniga laaluush laygu soo shubaya? Su-aasha isweydiinta mudani waa taa. Maxaa wax aanan markii horeba shar iyo khayr waxay tahay aanan ogeyn loo odhanaya uga hadal? Maxaa khaldan? Qodobkaasoo caadi maydaan fahmin. Dee waa garanaysaanoo dowladdu ilquraanjay leedahay, alcadaalana isha tagfiday leedahay. Hadda caadi u dhegeyso, Soomaalidu waxay tidhahdaa dowladuhu ilquraanjay leeyihiin, alcadaalana isha tagfida ayay leedahay. Tagfi saw garan maysaa? Qaxoontiyada qofkii joogayo injirtiyo tagfida sow indhama laha? Indhahaasay Alcadaala leedahay. Buuggii baan rogay, anoon dowlad iyo shacab midna u danaynaynin baan buuggii rogay. Gaaladu waxay leedahay lafdhabarta dhaqaalaha ee xoolaha nool ee Somaliland waa xoolaha nool. Qodobka caadi u dhegaysta. Gaalada markaa ma khaldanaa. Lafdhabarta dhaqaalaha ee xoolaha nooli waa neefka xoolaha ee la iib geynayo. Lafdhabarta dhaqaalaha ee Somaliland waa xoolaha nool, neefka la iib geynayo. Neefkii markaa wuxuu u baahan yahay inuu qiimo badan dunida idinku tago hadduu ka degayo Sacuudiga iyo haddii warshad hiliba oo la googooyo lagu samaynayo. Marka uu nin taajira oo ganacsadaa adhi ka soo iibsado gobolka Nogob iyo Liibaan iyo gobolka Jarar iyo Ogaadeen duleedkiisa, anoo Liibaani aan adhi ka soo rarto, waxaan soo rartay 3000 oo neef. 3000-daa ee neefi waxay u baahan yihiin, waxaan soo siistay min $40. 40-kaa dollar een 3000-daa ee neef soo siistay, marka aan toos Berbere ugu rogo, de waa 40-kii dollaruun. Waxaa layga qaadayaa $8 dekedaa iyo $10 raritaana. Neefkana dee miisaankiisa qiimihiisi intii buu taagan yahay. Neefkana miisaankiisi iyo qiimihiisii intiisii buu taagan yahay. Waayahay, marka uu ganacsade taajir Liibaan, aniga tusaale ahaan, aan soo raro lix elataray, lixdaa elataray waxaan ku rogayaa taarka banka Qool Caday oo imaara Carabtu, muxuu ahaa, qoladan ajaanibka xidhaysaa ay ku rogto meesha. Waxaa laga furayaa xanaanadii shahaadada, waxaa lay siinayaa warqaddii caafimaadka, waxaa lay siinayaa cawskii baan cunayaa, waxaa lagu daweynayaa tallaalkii iyo caafimaadkii. Neefkaygu wuxuu istaagayaa $150. Adduunyadii way ii faa'iideyso. Neefkii aan $50 ka soo siistay gobolka Nogob iyo Jarar, markaan keenay bankii Qool Caday taarkii ku xidhnaa, wuxuu ii taagaya $150. Aagga warshadaha Salaxley agteeda waxaa laga dhisayaa warshad Imaaraadku hilibka qaydhin ku qaadanayo.
Ganacsadihii ama halkaasuu ku warshadaynaya, waa la dhoofinaya, ama dekadii Berbera laga rarayaa oo waxaa la dhiibayaa $8 cashuurta iyo 10kii raritaanka. Lacagtina waxay ku dhacday jeebkii ninkii taajirka ahaa ee adhila ahaa, cidda doonaba ha noqdo. Hadda halka caadii dhegeysta, waa adhiila Liibaan oo aan banka Qoolcaday weligii arag ayaa soo raranaya 15 elataray. Dowladdii markaa maxaa ugu jira? Dowladdii waxay ka qaadaysaa, ama cashuur ha marta ama meel kaloo dadban ha qaadatee, waxay ka qaadaysaa neefkii $30. Waxaad soo siisatay $50. Dowladdu waxay kaa karaysay bankii Qoolcaday iyo cawskii, waxay kaa karaysay caafimaadkii, waxay ku siisay shahaadadii, waxayna ku siisay choice aad Berbera ka dejinayso markabkii ama aad warshadda hilibkii la googoynaya Imaaraadku qaadanayo aad geynayso. Soo halkaas laba qodob maaha. Maxaa ugu jira haddaba kumanaanka qoys ee banka Qool Caday jooga ee aan elatarayga iyo dowladda cashuurta qaadanaysa iyo Sacuudiga neefka quruxda badan la qaadanaya iyo maxaa ugu jira? Isweydii, maxaa ugu jira? Xalka markaa muxuu noqday? Inaanan maalintii la tegayna ka qayb gelin, lacag laysoo shubayna aanan ugu hadal. Hadda qodobka caadi u dhegaysta, wixii xaaraani waa xaaraan. Alaa ina naclat Allaahi cala alkaadibiin. Waxaan.